In ka badan 100 haween ah oo isugu jira barakacayaal, danyar, qoysas haysta carruur agoomaa ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashiin ah oo ay ugu talagashay hay'adda Baariyow Foundation. Dadkan oo laga kala keenay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa deeqdan raashiinka ee la siiyey loogu talagalay in ay uga faa'iidaystaan gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama 10-ka dhexe ee bisha barakaysan lagu guda jiro. Maxamed Cali Axmed, agaasimaha hay'adda Baariyow Foundation, ayaa marka ugu horraysa ahmiyadda deeqdan ay maanta qoysaska siiyeen uga warramay warbaahinta.
Maanta waxaa deeq raashina gaarsiinay in ka badan dad 100 qofooda, deeqdaasoo ay noo soo wakiisheen dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan. Ilaahayna waxaan uga mahad celinaynaa inuu maanta si nabada noogu suurtageliya arrintaas. Wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sokor, timir, saliid. Waxaan ugu talagalnay inta hadda Rabadaan ka dhiman inay ku dhammaystirtaan, wixii kaloo usoo harana wixii Rabadaan kadib inay isticmaalaan. Dadkan waxaan ka soo xulnay kaamamka meelaha barakacayaasha dadku badan yihiin. Dad qaar waxaa ku jira curyaamiina, dad qaar waxaa ku jiro ehel iyo dad yooba lahaynba oo jidadka iska fadhiisan jiray. Marka saas darteeda waxaan jeclaysanay inaan maanta, annagoo og inay dad badan oo masaakiina jiraan, haddana laakiin awooddeena ahayd 100 qofood inaan soo xulno. Waxaan isleenahay waxaan soo xulnay 100kii qofood oo ugu habboonaa, sadaqadana yacni ee waajib ku ahayd inaan siino.
Cumar Cabdi Maxamed, guddoomiyaha hay'adda Baariyow Foundation, ayaa ahmiyaddan gaarka ah ku tilmaamay in ay doonayaan sidii ay ku caawin lahaayeen dadka kaalmooyinka u baahan ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan aragnay inaan dad badan oo walaalahayn oo dhibaatsan, so waxaan ku talagalnay inaan dadka oo walaalahayn oo dhibaatsan inaan deeq raashiin oo soo gaarsino bishan, bisha Ramadaan, bisha ugu barakaysan. Sida xaalad waa adeegtahay COVID-19 kan, qaar dadka waa la biilaa, shaqa dhan ma jiro. Shacbaana, bisha Shacbaana ku bilaabnay. Shacbaan 10 beri oo Ramadaan ku horeyso oo raashin 60 qoys oo qaybinay. Hadeertaana oo 10-ka oo dhexda waxaan qaybinay in ka badan 100 qoys raashin aan qaybinay.
Qaar ka mid ah dadka la siiyey deeqdan ayaa ka mahadceliyey, iyagoo sheegay in fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ay u baahnaayeen inay helaan gargaar noocan oo kale ah.
Ma aana filaynin inaan deeqdan helayno, laakiin inta noo soo agaasintay oo na siisay khayr Allaha siiyo. Macala wiilashii noo adeegay, macala korkor wixii ka soo dhiibay, khayrkooda Allaha badiyo, muraadka ay leeyihiin iyo cudurradan Soomaaliya iyo meel walba adduunka laga sheegaya horta Allaha ka qaado. Waxaan jecelnahay in mar walbo ay wiilasheennina garab taagnaadaan.
Maasha Allah, magacayga Muslimo Maleele Xasan Ibraahina lay dhahaa. Way ku mahadsan yihiin maanta sadaqadan afursigaan ina soo gaartay cayaal agoomana hansana. Maasha Allah, wallaahi ayagana waan duceynaynaa, kheer Ilaahay si meesha laga soo bixina inta ka soo baxday inta kasii zaayid Allaha geliyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.